Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Facebooka meel walba aada joogtaan, waa salaamantihiin. Waa barnaamij tabliiqeynta siyaasadda. Sidaan xalay idinku sheegayba, maadaama xalay cillad igu timid oon idinku yidhi berri 1 saac markay tahay baan soo gelayaa. Marka anigoo balintii oofinaya, waxaan rabaa in tabliiqii siyaasadeed meeshiisii kasii wado. Sidaan horey u sheegay, runtii dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa saaran waajib ayaa saaran. Waajibka ugu horeeya ee saaran waxa weeye mustaqbalkoodii sidii ay muxuu ahaay ay u iftiimin lahaayeen oo runtii muxuu ahaay ay u heli lahaayeen mustaqbal wacan inay ku dadaalaan. Mar walba waxay ku xiran tahay hoggaanka ay haystaan. Haddii hoggaan fiican ay haystaan, waxay helayaan mustaqbal wanaagsan. Haddii hoggaanka uu ka xumaadana, waxay ila tahay mustaqbalkooda inuu mugdi gelayo. Dhallinyarada marka waxaa laga rabaa in aysan hooshanu cidina ku hadlayn, in ay runtii wacyigeliyaan bulshada, ay wacyigeliyaan, in ay wax u sheegaan, in muxuu ahaay god hore loogu gubtay inaanu mar dambe lagu guban. Maxaa yeelay qofka mu'minka hal god laba jeer lagama qanin. Haddase waxaan ognahay muddo 20 sano ah in muxuu ahaay hoggaan xumo ay haysto deegaankaya ee degmada Diinsoor, maadaama anigu meeshaa ka soo jeedo, in hoggaan xumadaas aan indhaha laga sii muxuu ahay qarsan karin, sidaana loo daawan karin. Anigu shaksi baan ahay, waxaan gudanayaa waajibka muwaadinnimo ee aniga isaaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay, uuna leeyahay, noo sheegahayo ummadda Nabi Maxamed inay tahay ummadda ugu fiican intii khalqi uu abuuray inay yihiin, wuxuu raaciyey condition oo saddex ah. Ilaan wanaaggaa iskama qaadan kartid, waa in condition uu jiraa. Conditionka uu raaciyey waxa waaye xumahay reebaan, wanaagay faraan, rabbina waa aaminsan yihiin. Waa saddexdaa condition: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhowna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay sidaa buuna leeyahay. Marka haddaad arkayso marka munkar xumo haddaad arkayso oo aad arkayso bulshadaadii hoggaan xumo haysata, haddaad arkayso oo aad arkayso nolosha bulshadaadii inay baaba'ayso, ma waxaad ku eeganaysa in bulshadaas dhibkaa ay ku sugnaatay miyaad ku eeganaysaa, mise waxaad isku dayeysaa inaad intaad karto aad beddesho? Anagu maanta waxaanu karno waxa weeye inaanu codkeennii aan ku biirino bulshadeennii, ku wacyigelino, una sheegno maslaxadooda inay kartaan. Runtii waxa weeye wax adiga aadan ogeyn lagu sheegi maayo, waxaad og tahay makuu sheegaa weeye wax ka hadlay. Soomaaliya sagiir iyo kabiir waa ka warhaysaa deegaanka Koonfur Galbeed musharaxiintii 4ta sano xildhibaanada u ahaa oo maanta musharaxiin ah. Ee runtii waa la ogyahay muxuu ahaay waxqabad darradoodii, waa la ogyahay inay yihiin dad kursiga un titleka iskaga fadhiya, laakiin aan marnaba deegaanka ay ka yimaadeena aanan tegin, wax ka qaban, dhibkoodii ka warhayn, shaqana ku lahayn.
Marka miyaanu ku eegannaa oo sidaa miyaanu ahaanaa si aan qeyrkeenni uga harno? Bal fiiri maamullada kale oo qeyrkaaga ah. Bal fiiri muxuu ahaay Jubbaland fiiri, oo waxaad eegtaa Hirshabeelle fiiri, waxaad eegtaa Galmudug fiiri, waxaad eegtaa Puntland fiiri. Annaga maanta markaad maamullada aada eegto, dhinaca dhaqaalaha markaad ka fiiriso, marka laga reebo Hirshabeelle, inta kale waxaad moodaa in ay xoogaa naga dhaqdhaqaaq fiican yihiin. Galmudug deegaanadeediibaa isu furan. Mar haddii deegaanadu isu furan yihiin, bulshada sideediiba ayadaa dhaqaalaha soo saarta. Dowladdu canshuur bay qaadaa, canshuurta shacabka laga qaado bay dowladda maamulataa. Marka haddii deegaanadu ay isu furan yihiin, bulshada ay isu furan tahay, waxa weeye nolosha ee shacabkaasu runtii muxuu ahaay wax weyn bay kaga duwan tahay bulsho kala xiran oo aan isu gudbi karin. Markaad eegto maamulka Jubbaland, dee waa maamul dekad leh oo dhaqaalaha muxuu ahaay dekadiisii iyo waxbuu haystaa. Wuxuu haystaa ciidan u dhisan oo deegaanada markaa asaga uu hadda uu ku sugan yahay ee isaga filan amnigood. Bal annagana eeg, maamulka Koonfur Galbeedna eeg, ciidamadii uu sameeyey ee madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan ee ahaa ciidamada daraawiishta oo deegaanada laga qoray oo madaniga ahaa, ilaa hadda lama qabay. Ciidankii waa bilaa xuquuq. Habeen iyo maalin waxay difaacayaan oo iska difaacayaan Al-Shabaab. Deegaankii waa lagu hareereysan yahay. Waxaa ugu dambeysay habeen hore oo lasoo weeraray degmada Diinsoor, lasoo weeraray oo aada ogtihiin, waa keebla yurar. Carruurtoodii iyo xaasaskoodii dhaqaalo ay muxuu ahaay ay siiyaan uma hayaan. Mashaakilkaasu hoggaan xumo ayaa u aabba ah, asagaa u hooyo ah, asagaa u walaal ah. Bal ha ka waran haddii ay lahaan lahaayeen xildhibaan u dooda oo xuquuqdoodii u dooda. Waxaan xaqiiq ah waddankanu ciidan buu u baahan yahay, Shabaab cid ka difaacduu u baahan yahay. Waxaa xaqiiq ah in la qarameen lahaa oo biometrigii faraha intii laga qabo, nin walbana muxuu ahay sida ciidamadoo kale ay asagoo gurigiisa fadhiya ay mobaylkiisa ugu soo dhici lahaa misheerkiisa si toosa. Laakiin dad u hadla maysan helin. Dowladda maanta haddii aad shaqo yar oo meel aad ka soo hesho oo aad tidhaahdid shaqadaa baan rabaa inaan qabto, waxaa lagu leeyahay xildhibaankaaga keenso, waa inuu damiinkaa noqda. Waxaan ku weydiinayaa muwaadinow, ma arki kartaa xildhibaankaaga markaad u baahato? Miyaad u tegi kartaa oo aad arki kartaa oo danahaaga kala sheekaysan kartaa? Waxaa xaqiiq ah jawaabtaasu inay maya tahay oo aysan hore u dhicin. Bal adduunka annaga nala mid ah eeg sida ay u dhaqmaan siyaasiyiintoodii. Marka laga hadlaayo siyaasi, siyaasi waa shaksi xukuma ama maamula dad iyo deegaan mashaakilkoodii. Haddaanan dad jirin oo aanan deegaan jirin, siyaasigu muxuu yahay? Muxuu yahay? Masana meel taagan oo la caabudaa? Waa maya. Waa inuu ahaadaa qof mashaakilaadkaas xal u keeni kara. Problem solve person waa inuu ahaadaa. Yacni waa in dhibaatada deegaanka haysata waa inuu yahay qof wax ka qaban kara. Mashaakilka shacabka shaqa la'aanta waa inuu yahay qof muxuu ahaa wax ka oran kara. Waa inuu yahay shaksi deegaankiisa ku soo laabanaya oo runtii muxuu ahaaye marka shaqooyin ay jiraan dowladda dhexe ee xildhibaankii laga rabo inuu yimaado uu tegayo, laakiin inta kale uu yahay nin la nool shacabkiisa, og shacabkiisa ay dareemayaan, amni xumada haysata garan kara. Hadda ka waran haddii xildhibaanadaas Dabare Ee degmada Diinsoor laga soo doorto ay saddexdaba ay deganaan lahaayeen degmada Diinsoor, ma waxaa dhici lahayd askartaas daraawiishta ah inay mishaar la'aan ahaan lahaayeen? Umalayn maayo. Maxaa yeelay amnigood nimanka difaacaya inay yihiin bay dareemi lahaayeen. Amniga ay ku nool yihiin oo degmada ku joogaan nimanka haya inay yihiin bay dareemi lahaayeen. Laakiin nin Xamar jooga maalintaad doorato kuugu dambaysa araggiisa, dib kugu soo laabto uusan ku eegi doonin. Bal Ilaahaan kugu dhaarshay, shaksigaas siduu kugu matheli karaa dhibkaaga? Ila kaagama kamaba warhayaba, dhibaatada adiga ku haysata kamaba warhay, siduu muxuu ahay kuu matheli karaa? Annagu waxaan u baahannahay marka wacyiga shacabka ayaanu rabnaa inaan la hadalno si toosa, maskaxdiinii ayaan rabnaa inaan si toosa xiriir ula yeelano, aanan la hadalno oo aan muxuu ahay akhbaartaan aanu gelino. Waxaan idiin sheegayaa maanta idinka idinla taalla, mustaqbalkiina gacantiina ku jira. Maalinta aad codaysaan oo codkaa sanduuqa ku ridiin, maalintaas waxaad kala doorateen noloshaada inay isbeddel ku yimaado iyo inay sidan hadda ay tahay sii ahaato. Adigaa iskale ikhtiyaarka, ikhtiyaarkaas adigaa leh, adigaa samayn kara go'aankeedii, adigaa iska leh dantaadii garashadeedii. Haddiiba ay tahay inay dantaadu sidan ku jirto, waxaan kuu sheegayaa xildhibaanadii hore dooro. Haddayba dantaadii sidan ku jirto, inaad baaba'sanaato, inaad dib u dhac ku noolaato, abni xumo inaad ku noolaato, in maalintaad doorato oo codka aad siiso kadib inaanan dib lagugu soo laaban, in aad xafiisyadoodii iyo meelaha ayagu ay joogaan muxuu ahay aad arki weyso markaad dan kaa gasho, in xaaskaagii ama gabadhaadii dhiigbax ay gurigaaga ugu dhimatay ila cisbitaalaad geysid ma haysid, in cunuga adiga aad dhashay iskuul la'aan darteed inuu geedaha hoostiisii uu jar ku cayaaro iyo turub inuu ku cayaaro, in lagaa duubsado ama Shabaab uu u galo ama muxuu ahaay meelaha maandooriye iyo muxuu aha mukhaadaraad qaad inuu la fariisto, in mustaqbalka carruurtaadi sidaa ay ku baaba'aan. Haddaad rabto inaad sidaa ku jirtid, maanta waad haysaa, hasii diin. Laakiin haddii aad rabto inuu isbeddel yimaado, in carruurtaadii ay wax bartaan, in askartaadii ku waardeynayso amnigaagii muxuu ahaay keeblayuurka u ah ay helaan xuquuq ay helaan. Haddii aad doonayso in cisbitaal aad hesho, berri maalin markay naagtaadi fool soo qabato ama gabadhaadii ay fool soo qabato, meelaad ula cararto aad doonayso. Haddii aad doonayso waddooyinkan kaa xiran ee maanta badeecadii magaalada aad ka gadanaysid 3 jibaar iyo 4 jibaar halka ay ku joogto tuulooyinka kuu dhow dhow ee ayagu ay joogaan Shabaabka, iyo badeecada maanta degmada Diinsoor taalla u dhexeey siduu u kala fog yahay. Haddii adiga aad rabtid inaad ka baxdid, waa inaad isbeddel samaysaa. Anigu ku odhan maayo hebel dooro, ku odhan maayo, adigaa le akhtiyaarkaaga. Waxaad ogaataa laakiin qof kasta oo aad doorato kuwa maanta jooga waa kuu dhaamaa. Maxaa yeelay kuwan waad aragtay, waad hubisay, waad xaqiijisay. Kuwan kale waxay noqon doonaan Ilaah baa og. Laakiin haddii anigu aan ogahay meel anigu aan ku gubtay, ku baaba'ay, haddana aan rabo in aan meeshaa meel ii dhaanta aan helo, haddana isla meeshii aanan ka guurin, ma dhici kartaa marka in meel ii dhaanta aan helo? Waa maya. Waa adigoo maanta isla shay samaynaya oo aad rabtid jawaab ka duwan tii hore. Macquul maaha. Haddaa anigu muxuu ahay su'aal aan la ii soo qoray, bilmathal imtixaan aan ka jawaabo oo su'aashaa macallinka igu yidhaahdo waa qalad, haddana isla su'aashii liigu soo celiyo, haddana isla jawaabtii aan bixiyo, dee sugi maayo, sax ma sugayo, qaladkii ayaan muxuu ahaay aan helaya. Marka ha ku fikirin waxaad adiguba og tahay oo hore aad jawaabteeda u haysay, haddana ha isdhihin jawaab ka duwan tii hore baad ka helaysaa. Marka waxaad ku dadaashaa in adigu maskaxdaadii aad isla fikirtid oo adiga isla tashatid oo go'aan adiga kuu gaara iyo maslaxaddaadii meeshaad u aragto inaad codkaaga siisid. Dabcan Rajabeel dadku ku ridaya waa jiraan oo ku odhanaya, muxuu ahaaye, xildhibaanada soo bixi doono liiskoodii waa la hayaa. Rag baa ku odhanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaasu inay yihiin brobagando iyo waxaan waxba ka jirin, niyajab adiga la rabo in lagugu sameeyo. War codka adigu gacantaada marka lagu leeyahay liiska waaba la hayaa, dadka soo baxaya waaba logyahay marka lagu leeyahay, beentaa cidnaha ka dhegaysanin. Maxaa yeelay adigu codka gacantaada ku jira horta bal u tali. Ilaan waxa weeye ninkii doqonka ahaa ee yidhi Ilaah baan tala saartay, dabadeed oorka sii daayay oo kale ha noqonin. Horta oorkaaga dabro, Ilaahna tala saaro. Marka ugu horraysa war codkaagii ku ciilba, codkaagii dhiibo, meesha adigu aad la rabto u dhiibo. Dabadeed waxaad ogaan doontaa in liis qoran uu jiro iyo inuusan jirin. Taas adiga shaqo kuu taal ma ah. Xukunkana waxaad ogaataa inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro, ninkuu doonana siiyo. Ma aha xukunku nin la dhashay iyo nin iskale ma jiro, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof allaale iyo qofkii xukunkan ugu talagalay kaa ayuu siin doonaa. Marka Ilaahay amuurihiisii u daa, laakiin adigu shaqadaada qabso. Waxaan kuu sheegayaa haddaan qiso yar aan soo dhex gashto, Nebi Muuse markii Fircoon uu soo ceersaday oo asaga iyo Bani Israa'iil ay baddii hortaagan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiis bay ku badbaadeen. Baddaa asagaa u kala dhambalay, asaga awooddiis ayay baddaa kaga gudbeen oo Fircoonna uu baddii ku maashiyey. Laakiin Ilaahay asagoo og awooddaas inuu leeyahay, inuu awooddiisi uu ku badbaadinayo, haddana wuxuuna tusaalaynaya ila Qur'aanka wax walba ku jiro adigu tusaale kuu yahay, noloshaadu tusaale u yahay. Ilaahay Nebi Muuse wuxuu yidhi usha adigu aad hayso biyaha ku dhuf. Adiguba qiyaas, ul yar biyo bada lagu dhuftay awood ma u leedahay inay biyaha ay kala kiciso ooy waddo ka saarto? Waa maya. Caqliga caadiga iyo loojiga caadiga waa iska garan kartaa. Ilaahay awooddiis unbaa biyaha lagu kala bixin karaa, laakiin Ilaahay halkaas waxbuu naga tusaalaynaya. Wuxuu tusaalaynayaa in annaga shaksiyan wax aan isku dayno, marka ugu horreysa aan ficilka la imaan, taladan asaga aan saaran. Ilaahay markuu ka hadlayay bini aadanka noloshiisii, dunuubtiisii marka uu ku cadaabo oo dhibaato muxuu ahay ay la kulmaan, Ilaahay wuxuu yidhi qoom ma bedelo ilaa ay gacmahoodii isaga beddelaan. Waayo, maxaasaa lagu yidhi? Ilaahay wuu ku beddeli karaa, wuuna ku hagaajin karaa, laakiin wuxuu rabaa inaad adigu actionkii ugu horreeyey aad la timaadid. Tallaabada ugu horreysa waa inaad adigu qaaddaa, Ilaah subxaana wa tacaalana aad tala saarataa. Marka codka adigu maanta aad bixinayso gacantaada ku jira waxa weeye waa mid adiga lagaa rabo inaad sanduuqaa ku ridid, adigoo doonaya isbeddel noloshaada inay ku timaado. Rabbigaagana tala saaro, waxaad helaysaa jawaabtii rasmiga ahayd. Sidii oo muxuu ahaayey Banu Israa'iil baddiiba lagu baneeyey baad arki doontaa waxaad ku haminaysa inay dhacaan. Waxaan kale kuu sheegayaa oo si toosa ula hadlayaa maanta askarta Daraawiishta ayaan si toosa ula hadlaya. Waxa weeye, waan ognahay xaaladda duruufta maanta waddanka uu ku sugan yahay. Dadka doonaya maanta ee la keeni doono, sidaa anigu aan qiyaas hadda waxba moogi, laakiin hordhac baan idin siinaya. Qish waxaa la yidhi imtixaanka markaad qishkiisa heshid iyo midaan qishkiisi aadan kusoo gaarin isku si ma ah. Waxaan idin siin doonaa qish baan idin siin doonaa maanta. Xilli muxuu ahaaye, waanu ognahay in 51kii qof 2016-ka ee doorashooyinka ka qayb galay waxay kala kulmeen dhibaatooyin bay kala kulmeen kooxda Shabaab. Waa tii markii dambe ee loo yeeray, muxuu ahaaye, ayagii oo la xareeyey. Waad ogeydeen wixii taarikh kolley lidinkaga sheekeyn maayo, inkastoo barnaamijkan uu yahay waxaad og tahay makuu sheega.
Marka maanta waxaa laga yaabaa 101-ga qof ee la dooran doono inay dhammaan ay ka imaan doonaan ciidamo. Ila ninka qoriga haysta ee keebla yuurarka markiisa horeba ahaa oo nimankaa dagaal isu bannaystay ayaa laga yaabaa iyadoon sharci ahayn in laidin yeero, la yidhaahdo askar muxuu ahaa diiwaangashan oo dowladda u diiwaangashan ma ihidiin, Daraawiish baa tihiin, idinka ayaa tihiin qolada muxuu ahaay aan u baahannahay, maadaama dadkii kale amni ahaan aysan u wanaagsanayn inay hooshaa ay qabtaan ama ay ka baaqsadaanba. War Daraawiishow, waxaad isweydiisaa 4-tii sano ee bilaa xuquuqda ahayd, 4-tii sano ee keebla yuurarka ahayd oo carruurtaadii biilla-aanta ay ahaayeen, 4-tii sano ee adigu muxuu ahaay lasoo dhaafay. Anigu ka hadli maayo 20-kii sano, laakiin 4-ta sano maadaama uu teem dhammaaday oo nimankii teemkoodii ka dhammaaday haddana rabo in loo jadiidiyo, 40 sano un baan ka hadlaya. De ma filaysaa maalinta codkaaga aad dhiibato oo aad bixiso oo raggaa aad siiso, maalintaa maalinta ka dambaysa in aad muxuu ahay xuquuq aad heli doontid? Adduunku waxaa lagu xisaabtamaa codadka, waa lagu xisaabtamaa. Xisbiyada waxay baryaan shacabka. Doorashadii hadda ugu dambeysay ee ka dhacday America waad ogeyd dhibaatada iyo Joe Biden. Waxaa resultka maanta ee bedelay shacabkii baa soo baxay, shacabkii baa dareemay inay dantoodii ay u codeeyaan. Madaxweynihii ugu badnaa cod muxuu ahaay ee laga raayo Trump baa helay, 70 milyan iyo waxbuu helay baa la sheegaya. Waxaad ogaataan shacab intaas la eg ee isu soo baxay wixii soo bixiyey bay arkeen, maslaxadoodii bay arkeen in ninka maanta jooga iska beddelaan, mid kalena ay doortaan. Adigu ma waxaad ka liidataa kuwaas? Miyaadan ka dhibaato iyo dhib badnayn dhibka ku haysata? Waxaan u malaynayaa qodobkan aad iyo aad ayaan ugu dheeraaday. Intaasna waxaan u malaynayaa inay kugu filan tahay. Shacabkaan la hadlay, ciidamadeenna waa la hadlay. Waxaan rabaa in odayaasha aan la hadla iyagana, odayaalka ee beesha Dabare. Waxaan u malaynayaa waxaadan idinku qaldin qaldami maayaan. Beelaha waxa weeye 101 members oo wax xulan doono ha laga soo xulo ayaa la idin dhihi doonaa. Waxaan is leeyahay dadka aad soo diraysaan ha ahaadaan dad runtii dhibaatada deegaanka aad wax uga soo sheegteen, dad idinka tala aad soo siiseen, dad runtii muxuu ahaaye dhibaatada haysata dareensan. Laakiin haddaad soo dirtaan qof gacanta wax ka maqla, dhuunkana wax ka arka, haddaad soo dirtaan waxaad ogaanaysaan dhibkaa ka bixi maysaan. Dhibaatada deegaankana si toosa iyo si dadbanba idinka ayay idiin taabanaysaa. Maanta maatadiinii ayaa idinku dul baaba'aysa. Beerihii abuurkoodii loo diiday inay abuurtaan, badarkii usoo go'i lahaa maanta aysan gacan ku hayn, ee macluulka soo socda dowlad idiin maqan oo wax idiin tari doonta ee aanan hadda la arkaynin. Maxaa yeelay xildhibaanka adiga ku matala siduu yahay yay ku xiran tahay sidaad noqon doonto. Waad og tahay deegaanada Soomaaliyeed dhibaatooyin waa ka dhacay. Qardhaa dhib ka dhacay, Beledweynaa dhib ka dhacay oo fatahaad dabiici ka dhacday. Intaba gacanta dowladda iyo gacanta shacabka waa ay heleen. Bal fiiri Afgooye fatahaaddii ka dhacday. Dowladdu waxay ballanqaaday nus milyan, 500,000. Ilaa haddana kolley anigu ma maqlin meel lagu bixiya, xataa ma ogi. Maxaa yeelay xildhibaanada Koonfur Galbeed waa xildhibaanada 20-kii sane iska fadhiyey badadoodii, waa xildhibaano u samaysan lugooyo shacab.
Waa xildhibaano aanan dan ka gelin shacabka. Sidaa daraaddeed madaxda haddii ay og tahay ninka inuu yahay caadaqaati, wax iskama saaraan. Maxaa yeelay markuu soo qayliyo in yaroo ay muxuu ahaay ay isaga xaggiisa isaga tuuran ayaa ku filnaanaysa. Sidaa daraaddeed deegaanka uu mathalo iyo dadka uu mathalo, xitaa hadday dowladdu rabto inay wax dhiibto, waad maqlayseen wasiirka muxuu ahaay maaliyadda wuxuu yidhi qofaan wax u dhiibaanba la ah. Shantii markii la weydiiyey war shantii half milyankii xitaa aawe marka la yidhi cidaan wax u dhiibaanba la ahay uu yidhi. Dee taas laftirkeedii waxay ku tahay runtii shacabka Koonfur Galbeed gef bay ku tahay. Maxaa yeelay qof aamina ayaad dirsan weydeen, hal qof xataa alaysa minkum rashiid, hal qof oo wanaagsan baa muxuu ahay lidinka waayay oo wax lagu aamino. Eedaasna shacabkaa iska leh. Sidaa daraaddeed shacabka waxaan leeyahay, haddaad shacab wanaagsan aad tihiin, waxaad soo saari doontaan xildhibaano wanaagsan. Xildhibaanadaas wanaagsan waxay idiin doori doonaan madax wanaagsan oo runtii dhibaatadiina danayn doonta. Waxaad noqon doontaan niman xisaabtama, niman shacabkoodii dhab ahaan u matala. Ilaan haddaad doorataan dad wanaagsan, laakiin haddaad sidan ku daysiin sida ay maanta tahay ay ahaato, ogaada waxa aad isu geyseen waxaan ahayn idin soo bixi maayo. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa qodob kale oo aan runtii kula hadlaya madaxweyne Cabdicasiis maxaa Xasan Lafta Gareen. Madaxweynaheenii maamulka Koonfur Galbeed ayaa tahay. Waxaanse ognahay in xilligii adigu aad dooranaysay ama aad dhisaysay xildhibaanada Koonfur Galbeed, adigu aad dhisaysay, cid kugu qabsatay ama muxuu ahaaye kugula dagaashay ciddaad ka dhigayso ama kugu shidaysay oo kugu dhibtay may jirin. Waa madax bannaani rasmiya ayaad u haysatay. Taas waxay kuu fududaysay guddigii wax dhisayay in si sahla hooshoodii u qabsadaan ayagoo murun iyo dhibaato badan aysan jirin. Kuraasta xildhibaanadaasu maanta ay ku matalaan waxaad ogaataa inay yihiin kuraas jufooyin ka dhexaysa, maadaama kursigiiba ay afar beelood ka wada dhexayso qaar. Tusaale ahaan markaan aan ka hadlay beelaha beesha Dabare, markaan ka hadlay saddex kursi bay ku leedahay Koonfur Galbeed, kursina afar jufo ayaa wada leh, hal kursi siyaasadeedna saddex jufo ayaa wada leh, kursiga saddexaadna shan jufo ayaa wada leh. Maanta haddii ay dhacdo qofkii shalayto adigoo lagugula murmin, lagugu doodgelin ee aad kursigaa u dhiibtay, haddii haddana federaalka aad ugu sii darto, waxaan u malaynayaa cadaalad darradaas maalinta yowmul qiyaame adiga ayaa ka jawaabaya. Qabrigana cid kula geli mayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkii soo diray wuxuu noogu digay dulmiga, wuxuunana yidhi dulmiga waa mugdiyaasha maalinta qiyaama. Marka in ummadda loo cadaalad falo waxayna tusinaysaa leadershipka, leadershipnimadiisii. Haddii ay tahay war waxaan waa doorasho, waa dad baa dooranayo, 101 qof baa wax dooranaysa, waxaan kaa codsanaynaa nimankan hadal in ku filan annagaa nidhi, dadkaasuna dooran maayaan ee meesha jooga, u madax bannee, ha gacmo gacmaynin. Intaas waa naga codsi. Haddaadan u asxaanfali karin oo aadan dhihi karin war reerkii maanta kursi ku haysta Koonfur Galbeed reerkaas waa out of contest, haddaadan dhihi karin tartanku bannaankay ka yihiin, haddaadan dhihi karin, waxaan ku leeyahay u daa oo shacabkoodii u madax banney. Dadka la keenayana ha ahaadaan dad xalaala oo beelaha si rasmi ah odayaashoodii ay u soo xusheen, lagu qanacsan yahay, laguna kalsoon yahay inay ahaadaan, inaysan noqon kuwii Shariif Xasan waagii keeni jiray. Shariif Xasan saacaddii ugu dambeysay buu dayaarad yidhi xildhibaanka maanta la dooranayo kursigu ku fadhiy dad soo guru yidhi, dad buu soo saartay. Dayaaraddii markay ka soo degeenna albaabka doorashada toos loo geliyey. Waanu ognahay wixii dhacay, cadaalad darrada iyo dulmigii dhacay waanu ognahay. Waxaan ku qanacsannahay beesha Dabare oo aan la gacmo gacmaysan 101-keedii xilli muxuu ahay ergo hadday si cadaalada ay u doortaan oo xitaa maanta ay kuwa maanta jooga ay ugu celiyaan, annagu adigu ku eedimayn. Dhibaato iyo dhib wixii ay la yimaadaan dee dadkii doortay ayaga ayay u taalla, ilaa annagu lama joogno lamana noolin. Maanta dhibkii meesha gaara ee si oo caam ah bay inoo taabanaysaa, laakiin annagu dhibaatada maanta nolol ahaan kuma dhex noolin. Marka waanse ogahay haddii loo madax banneeyo in si dhaba ay uga jawaabayaan doorasho ay ayagu runtii muxuu ahaay ay kaga jawaabayaan 20kii sano waxqabad darrada dib u dhaca inay sanduuqaasu la tegi doonaan ayna kaga aargoosan doonaan baan hubaa. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay adigu waxaad rabtaa inaad ka tagtid legacy, inaad ka tagto sumcad, inaad kaga tagto, ila ninna muxuu ahaay xukunka abadiyan sii hayn maayo. Waxaa laga yaabaa in mar kale qofkii nasiib leh loo coday, in kastoo Soomaalidu annagu xaalkeeda aan garanayn, qofka madaxweynaha 4ta sano markuu hayo in inta badan ay dhacdaba in la bedelo. Marka waxaad u baahan tahay xildhibaano aqoon leh oo maamulka Koonfur Galbeed baahiyihiisii dowladda federaalka wax xaq iyo xuquuq loogu leeyahay ee ku qabsata. Waxaad og tahay safaaradaha Soomaaliya maanta dibadda yaalla, tirada diblomaasi ee Koonfur Galbeed ay ku leedahay waad garan kartaa say yihiin. Dowladdanu iyo intii Carte laga soo bilaababa waxay ku dhisneed 4.5, awood qaybsi beeleed bay ku dhisneed. Awood qaybsigaasu ma wuxuu ku eg yahay xildhibaanada iyo wasiirada miyuu ku egyahay? Waa maya. Wuxuu soo gelayaa shaqaalaha dowladda, wuxuu soo gelayaa safaaradaha, wuxuu soo gelayaa ciidanka. Waayo haddii la leeyahay annagu dowladdu hadday leedahay anigu waxaan u baahanahay nin quality leh oo aqoonteeda leh, miyaanan annagu aqoontaas nin le nalaga helaynin? Koonfur Galbeed miyaa laga waayay qof aqoontaa leh? Haddiise laga waayo, kaba dhigba aqoontaa qof leh haddii laga waayo, yay tahay shaqadiisii in uu dadkaas ugu doodo si ay cilmigaa usoo bartaan in scholarship la siiyo? Miyaanan hayn xildhibaanada annaga aan dirsanay inay yidhaahdaan waayahay aqoontaa ma lihin, waanu qirsannahay, waxaanu rabnaa marka intaas oo muxuu ahaay arday in naloo soo tababaro oo naloo soo baro cilmigaas, miyaanan dhihi karin? Waxaad u baahan tahay marka madaxweyne xildhibaano taya leh. Uma baahnid xildhibaano oo adiga saaxiibaysi iyo qaab kale aad ku waddo, uma baahnid oo aase og tahay kartidoodii iyo garashadoodii iyo awooddoodii intay la eg tahay. Waxaad u baahan tahay xildhibaan aqoon leh, xirfad leh oo adiga deegaankaaga wax ka qabanayo oo kuu keeni kara muxuu ahaay investment kuu keeni kara. Deegaanka ugu barwaaqada badan ee Soomaaliya ayaanu haysanaa, dhibaatada ugu weynna waana haysata oo abxumo ah, deegaanadeena kala xiran. Waxaad u baahan tahay ciidan taya leh oo lagu soo tababaro oo deegaanka ah si ay arrimahaanu ay wax uga qabtaan. Qof aan deegaanka ahayn deegaanka waxba kama qaban karo, waana ku dhib. Maxaa yeelay qofka deegaanka ah markuu uu tayaysan yahay oo saanadihiisi ciidan iyo wax walba qalabkiisi u dhammaysan yahay, waa qof yaqaana geedgeed deegaankiisu kala yaqaan, tuulo tuulo u yaqaan. Nimankaa shabaabka waa dad la soo aruuriyey, waa dad meelo laga keenkeenay, inkastoo qaar annaga naga mid ah ay ku jiraan. Sida dadka deegaankeena ay deegaankooda u yaqaanaan, goobta oo muxuu ahay godka ah, meesha geedka ah, meesha bohosha ah, meesha lagu gaban karo, siday u kala yaqaanaan uma yaqaanaan dadka duurka ku jira. Sidaa daraaddeed ciidan tayaysan ciddii kugu doodi lahayd in lagu sameeyo waa inaad dirsataa. Waa inaad dirsataa xildhibaano oo adiga si toosa kuula shaqaynayo ee aanan kaa cabsanayn.
Qofka hadduu adigu kaa cabsanayo, waxa weeye cid inta adiga ku arkaya keliya wax qabanayo, laakiin markaad sii jeesato barkiinka sii dheeraysanayo wey. Laakiin dad wada shaqayntaas u bisil, dowladnimada garanaya, inay dowladnimadana ay tahay shaqo. Ninka xildhibaanka ah ma soo doonan raaxa, ma soo doonan iyo inuu meel xusul ka dhigto oo muxuu ahay taqsiimiyo oo qaacun ma soo doonan. Wuxuu soo doonay shicib baaba'san sidii wax loogu qaban lahaa, shicib baaba'san noloshoodii sidii wax loogu bedeli lahaa, carruur baaba'san waxbarasho sidii loogu heli lahaa, dhibaatada haweenka haysata sidii wax looga qaban lahaa, waddooyinkan kala xiran amnigoodii sidii loo furi lahaa, sidii muxuu ahaaye mujtamaca muxuu ahaaye deegaanka ku nool ee maanta quluubtoodii aad moodo inay dhimatay sidii loo soo nooleyn lahaa, loo dareensin lahaa wanaagga dowladnimada. Ma heli kartid haddii xildhibaano oo tayadaan lahayn aad dirto, ma heli kartid. Sidaa daraaddeed waxaan madaxweyne Cabdicasiis mar koowaad iyo mar labaad aan kugu boorinayaa in aad dirto xildhibaano taya leh, in xildhibaanada Koonfur Galbeed maanta kuu joogo kuraasta ku fadhiya in beelaha ay ka soo jeedaan in muxuu ahaaye haddana aadan ugu labay. Taas waa iga dardaar, maxaa yeelay cadaalad darro oo ugu weyn oo ugu weyn ayaad asiibaysaa haddaad saa samaysid. Taas maxay dhalin doontaa marka mustaqbalka? Mustaqbalka waxay dhalin doontaa ninka rajo kale xildhibaan federaal inuu u tartamo, ama beesha rajo kale xildhibaan federaal inay u tartanto, inaysan isku shuqlin xildhibaan maamul goboleed. Laakiin haddii adigu aad jaaro ka dhigtid, dee kanna anaa qaadani, kaasna anaa qaadani, haddiiba awooddeeda ii gaar ayay noqonaysaa ilaa laga gaarayo one man one vote. Haddii ay noqoto one man one vote, shacabka ayagaa kala saaraya. Ninay kursi siiyeen ugu celin maayeen kursi labaad, anaa ku huba taas. Laakiin intii laga gaarayo oo awoodda xulista iyo hagaajinta iyo nidaamaynta ay agtiina taalo, ku dadaala inaad ummadda u cadaalad fashaan. Taas waa iga dardaaran, maxaa yeelay dardaarka adigay wax ku tari, maalinta yowmulqiyaamay wax ku tari. Ummadda maanta xilkeedii aad qaaday adiga ayaa ka mas'uula. Cadaalad darro ay fanayaan maalintii qiyaame mid adiga lagu weydiinayo wey. Sidaa daraaddeed su'aalaha hadhow Ilaahay hortiisa lagugu weydiinayo ha badsanin, yarayso. Waan dareensanahay in lagugu xamanaayo laleeyahay liis ayaa jira oo dowladdu soo dhiibtay oo Cabdicasiis laga rabo inuu dhaqangeliyo. Waxaad ogaataa, anigu ma aaminsani, taana ma qabo, maxaa yeelay shicibka kanu runtii waxaan ogahay baahiyahoodii baan ogahay. Maamulka Koonfur Galbeed xildhibaano taya leh baahida u qabo ayaan ogahay. Waad ka heli kartaa xitaa haddayba taa jirtaba, waxaad ka heli kartaa dad badan oo aqoonteedii leh, tayadeediina leh, inaad ummadda ka raadaysid baad ka heli kartaa. Kuma qasbanid qof feeldoobay in mar labaad aad tidhaahdid haddana ushii ood muxuu ahaaye ee daabkeedii qabso oo aad nagu garaacaysid. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada ee 20-ka sano soo joogay, safra, 20 sano way idinku filan tahay. Kursiganu ma aha ay adigu aad ku fadhidaan midaad dhaxal ku hesheen, ma ah midaad soo iibsateen, ma ah. Waa mid ummad ka dhexayso, waa mid lidinla leeyahay. Waa inaad barataan wax wada lahaanshaha micnaha uu leeyahay, waa inaad barataan. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay xildhibaanadii 20-ka sano ummaddanu baaba'saday, ummaddanu halaagay, ummaddanu dib u dhac ku keenay, heeskii ahaa ragga naaxayee laga naaxi waayey, ragga naaxayee laga naaxi waayey, waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmay ina moodayaan, ragga naaxayee laga naaxi waayey, waa nawris iyo nab nagu habsaday, Waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada. Qoom nasiib xunbay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waaye, ragga naaxaye laga naaxi waayey. Nicmi iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan. Dadna naabayoo naxash saaran bay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye laga naaxi waayey. Intaa iyo mar kale, barnaamijkeenii maanta halkan uu noogu egyahay. Barnaamijkan wuu sii socon doonaa. Dhalinyaro meel walba aad joogtaan, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan tabliiqa siyaasadda oo bulshadiina aada wacyigelisiin, si aad u kobcisiin dareenkoodii shacab, say u helaan inay oo ay u doortaan qof idinka masiirkiina u qalmo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.